Anigu waxba baan ogahayba. Hadda cid walba, Soomaali iyo Daarood iyo cid walba way maqlaan. Haddaan 3 beri gudahood aan ku soo afjari waayo, hadday ay dayn weydo 3 beri gudahood.
Oo 24 hours baa aniga 3 beri baa ka dhigtaa noo nagu badisee.
Maya, caawa hadday soo
Maya, waa soo afjaridda wuxuu ka sheekeynayo me in la soo afjaro hawluhu qufaya, saddexdaa beri hawlaha lagu qufaya.
Hadday macnaha caawa isoo qaadato, berri baan howlaha qufaya markaan shaqada ka soo baxo. Habeen dambe 8-da ka soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Habeen dambe 8-da habeen ka soo baxaya.
Mar allaale Markaad timaadid baan halkaan soo fadhiisanaynaa, shaaheennana waa soo karsanaynaa.
Shaaheenana iyo qaxweenana soo karsanayna.
Wixiina daawa Amana daawada ama ana daawanina wey shaashadana noo gargaraac. Wax runtaa la isu sheegayaa.
Horta waxbaan kuu sheegay. Horta waxbaan kuu sheegay.
Hawlihii kuwii ayaantii ay sheegayso aan qariso, ayaantii hore markaan ka sheekeynayna hawshii dhammaa aan ku ka dhac, waxaas oo dhan waa sheegaysaa.
Waxaan qarinay ma lehe, waxbaan idiin sheegay caawa. Horta Daarood kala sheegahayo, Daarood kala sheegaya laftigiisa dad badan baa qaxi xabad ka soo cararo iska kaa soo raacay. Sababtoo ah Daaroodku waaba doqomo, sababtoo ah dad dhan oo igu socda maba arkaan. Waxay ku leeyihiin, "Mukhtaarow, maad aamustid?" Anigu naftayda anaa u taliya. Aniga naftayda cid u jawaabaysa ma qaar baa gifti u ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa maaha. Maanta markay caayaysay naaga Mareexaana Maraykan ka soo wacay oo dhahaya, "Ku soco."
Ku soco, haa.
Oo reer diiniyahan ku yidhi.
Maxaa ku soco?
Wallahi ninka fiiri, tan iyo maalin dagaal ku bilowmay ilaa fiiri, dhegeyso ma MSA, tan iyo maalin dagaal ku bilowmay ilaa maanta ninka keliya ah oo daaradoo garab taagan waa anig.
Adaa waa araga. Mukhtaarow, aniga waagii lay karbaashayey yaa madax iyo calool waagu aniga i caayi jiray oo naagaha iyo nimanka maxkamadaha la isaari jiray. Walaalahay aniga hadda Mareexaan baad ka hadlaysaa, aabbahay Xaaji Maxamed Cabdulla kuwuu dhalay baa kasadhiyo siin jiray inuu aniga i caayo habeen iyo maalin.
Qaar baa hooyaday
Oo hadda meel walba wuxuu ka dhahaa kuwaas waa nibcaha iyo araggooda, waa dayuusiin, waa nimankii walaalahee walaashood cuntada igu siin jiray buu dhahaa baa leeyahay.
Qaar baa hooyaday magaceeda u keenay.
Marka
Fiiri, waa Mareexaan. Qaar baa hooyaday magaceeda u keenay. Hooyaday magaceeda, Allah u naxariista, maysa aqoon. Aabbahay magaciisa loo keenay.
Waryaa, waryaa, nin xere jimeel baa gashay xitaa hooyadaa magaceeda kuma weydiin.
Wallahi been qabtaa. Wallahi been u qabtaa. Ma hooyo la isweydiinaya meeshaan waa la raaxaysanaya meeshaan.
Aad iyo aad.
Hay qufin, hay qufin.
Way Meesha wada kala shaqaysan.
Hay qufin.
War ninkan eedhe hadda ninkan wuxuu ku jiraa, wallaahi oo bilaahi Mukhtaaro, anigu waagaan xanaaqsanaa. Waxa ma horta waxba ma reebin, horta waxba ma qarsan. Lifekaygii oo dhan baraha bulshadaan dhiga. Sababtaan u dhigayna waxa weeye inaan berri qofna toojar ii qabsan oo aan wax layga daba keeninin. Qalad iyo sax wixii aan sameeyey oo dhan baraha bulshadaan keena, ma fahantay? Naagaha maanta i wada caacayayo meelaha soo fadhiisanayana waxaan anigu sheegay mooyaane wax kale wax iga sheegi kara meeshaan ma jiraan. Anaaba waxaan weligeedba laga warqabin anaa keenay. Qaar ku leeyihiin ma runbaa mise waa been? Meeshaana qof xishoodaa gurigoodii buu joogaa.
Maya, adiga
Waxaa xishoodka kaa qaadayana naagaan xishood markaa guursatid, dadaan xishood markaa u dacwootid, dadaan naxayn markaa aragtid baa xishoodka waxaas kaa qaadaya. Meeshaan xishood waxaa loo yaqaana ha lagu gumaysto, weligaa gumaysi ha yeelo. Halkaan soo imow, tuubarac samee.
Maya, no way. Meeshaan sideedaba social mediaha af baa lagu jira, dada afkaaga iskaga dhicin qofka nabaday kabaha lagula dulmaray.
Maya, aniga waxbaa idiin sheegi. Magaalada aan deganahay carruur baa ii degan, gabdho horan kala tagnay baa degan. Waa gabdho edab leh, waa gabdho akhlaaq leh. Xataa hal mid, wallaahi bilaahi, ayagoon live soo gelin bay waxay yidhaahdeen, "Soo naagtaani kuma caayayso, waxaa tahay annaga halkaa ka qirayna oo ka hadlayna ayadoo macnaha yah."
Waa runtood.
Waa dad akhlaaq leh.
Waa gabdho edaab laho wanaagsan.
Akhlaaq leh.
Maya, maalmaha hore inay waxaa soo socdaan waa arkeen, moogtaa.
Fiiri.
Ekiskaygiiyo heesaa la qaadqaadaya maalmaha dhan.
Marka waxa weeye hadda maanta fiiri, qof xanuunsan inuu yahay qofkaani. Maanta naagihii aan soo kala tagnay oo carruuraha aniga ii dhalay baa maanta oo dhan xataa la caayahay, habruu soo guursaday, baq baq baq. Oo aniga hadday caqli leedahay, anoo ayada lifeka la fadhiya oo fadhiya, waxaan ku yidhi, weligay gaari daalay waxaan hayn maba guursanba. Ayaday ku socota sheekadu, gaari daalay say tiri, ayadaa isku qirtay. Waxay tiri, baabuurta daalay baa raadsastaaba, baabuur 7 iyo 8 dhaloo xamuula waxaan hayn kormar wato ma raadsin baan ku yidhi.
Waa sax.
Ma fahamta horta? Marka aniga waxaan ku leeyahay, walaa Mareexaan baana aqoon, walaa Daarood baana aqoon. Afkaygaas 6 bilood bay maraysaa inta aan idin leeyahay, war Mareexaanow, war Daaroodow, war Hawiyow, war gabadhan wax cishta male miyaa?
War wax ceshanaya ma jiraan miyaa? War dad mala miyaa? Oromaa ii soo baxday. Oroma hadda ka hor Etoobiya iga soo wacday. Uraago, uraago, Oromaan ku qaldaa, uraago.
Ah, uraagada wey, uraagada.
Uraago.
Waa dhintay.
Soo wax fahamtay maaha? Marka wax ceshanaya iyo wax ka dambeeya midna ma jiraan. Aniga caawa markay live ii soo fadhiisto, habeen dambena buug baan furaya.
Hadda waxaas naag iyo nin biriqa kuu soo qoraya mataqaanaa? Kulligoodana waa Hawiye.
Waa ogahay.
Hadhow haddii Hawiye la caayana, waxaa la odhanaya Hawiye la caayay.
Waxbaan kuu sheegi.
Kulligood waa Hawiye.
Waxbaan kuu sheegi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligood waa Hawiye.
Hal mid baan kuu sheegi.
Ah, kulligood.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah kuway ayadu i bartay, kuway ayadu i bartay oo ayada dad u xiga baa subaxaan furay habeenkii aan meediyaha ka sheegay, subaxee dambe aniga shukaansanhayay. Hadduu durdur iyo dabaal dhex galo, doofaarabidkii ma daahiraa la yidhi, waxay oo ma daayo waxay diintu necib tahay. Ma fahamta horta? Mukhtaar way waayeen, waa ku wada qaraarhayaan, way waayeen. Ninkaasaa markuu yidhaahdo qoorta intaa leegtahay.
Naagtii Biriq soo qortaa waa Hawiye, Mukhtaaro. Waabaa waxay caayey, waabaan lifeka aad u soo geli jiray, Facebook baan aad u soo geli jiray. Qof xanaaqsan baan ahaa, halkaasaan wax qufi jiray. Naagaha waxay ii soo qori jireen dhilo dhilo. Markaasaan waagii dambe waxaan idhi, naagtii dhilo iisoo qorta waa ii door. Niman wasana ma haystaa, nimanka Daaroodkaa wasi jiray. Maalintii lifekii bartii bay ku wada joojiyeen dhilo dambe. Hadda naagtii soo qorta biriq waa Hawiye. Marka ninkii biriq soo qoraana waa Hawiye. Runtaa idiin sheegaya halkaa idinku adigu qofkii biriq soo qora waa Hawiye.
Sheeka Sheekaaban ku haya naagahan qaar qaar aniga luuq qaar aniga luuq fiiri iska daa.
Halkaas ogaada. Biriq qofkii soo qora waa Hawiye. Wuxuuna raadinayaa Mukhtaar buruskiisuu raadinayaa.
Daa.
Mana idin rabaan, mana idin rabaan. Waxaa idin sheegayaa biriq qof kasta halkaas ka ogow, qofkaas dib u raaca. Biriqaas oo dhan wada screenshot ka qaada.
Soo anigu me soo anigu Meediyaha kama sheegin.
Dib u raaca. Meeshooda raadiya.
Malyune.
Carbaysa Hawiye noqon.
Dhegayso MMS, soo anigu kama sheegin bahal qalloocan inaan wato.
Aa, oo kasaas mindhicirka usoo qoloofinaya.
Meel saa usoo xoqaya meelaysan raggu kala xoqi karin. Wixii bay raadinayaan.
Wixiiba meeshii bay rabaan, wixii ku aruuray.
Naag walba naag walba
Horta soo
Wixii ka qoslin jiray dee markaa la joogtay, wixii ka qoslin jiray.
Waxay la qoslaysay.
Naag walbana Luuqa.
Ah, markuu ninkaa la joogay habeen walba qosolka keliya ka dhiganaya.
Horta soo dhaqa bahalka, soo dhaqa bahalka haddaad rabtaan wixii qalloofsanaa, wixii qalloofsanaa hadday rabaan.
Ilaa waa nin waxa weeye meelo Jinni soo xaaray weeye qosolka markuu la joogay. Bismi illaahi raxmaan.
Yubosow, yubos, yubos, xataa ninka leeyahay, ninka yubos hadda u qoran tahay, futada ii raaca isagoo nin raga, futada futo weyn baa ku taalla. Saas barida markaasaan ku yidhi, anigu qariis mihi, iga tag.
Waa soo socdaa, iga warhay miyuu ku leeyahay?
Allaala wixii biriq soo qora waa Hawiye.
Yubos.